Taliska ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ee taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Deni ayaa beeniyey inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan magaalada Garowe, kuwaas oo horey loogu eedeeyey maadaama ay sababi karaan dagaalo hor leh. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada ay hore isugu dhaceen madaxweyne Siciid Deni ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la doonayo in bulshada deegaanka la barakiciyo. Ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland waxay bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimada Garowe, u caddeynayaan inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo ciidan ah oo ka jira dhankeena, ayaa lagu yiri bayaankan. Garowe ayaa waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo horey ugu dagaalameen bartamaha magaaladaasi, ayada oo shacabka Garowe ay dhankooda welwel xoogan ka muujiyeen xiisadda taagan maadaama ay isugu horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli socda dadaalo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac si xal loo helo muranka hareeyay doorashooyinka kusoo food leh Puntland. Si kastaba, xiisadan ayaa ka dhalatay furista dastuurka iyo maamulka iyo doorashooyinka Puntland, ayadoo Siciid Deni lagu eedeeyay inuu wado qorshe uu ku doonayo muddo kordhin hor leh.